Gabadhii Xuseen Oji guursaday, ninkii yidhi anigaa qabay, ayaa isna caawa maxkamadda la keenay. Xalay toolena maxkamadda waxaa la keenay gabadhii uu Xuseen Oji guursaday. Fuustadiina si toos ah ayay u qaraxday. Ninkii haddaba caawa waxyaalaha uu sheegaan rabaa inaan hal iyo laba kaaga sheego. Ninkaasi wuxuu yidhi: gabadhan bishii Ramadaan baanu isguursanay oo aanu isbaranay, Maraykan bay ka timaaday, Nairobi bay igu timaaday, aroos qurux badan baanu dhiganay, waanu wada nooleen, anagoo isku faraxsan ayaan airportka ku yaala magaalada Nairobi ee loo yaqaano Jomo Kenyatta ayaan mataqaanaayey kasii safriyey oo aan ku macsalaameeyey, buu dhahay. Minneapolis baana ii joogtay, gabadh aan qaba ayay ahayd. Xataa wuxuu sheegay gabadhu inay xoogaa yara busaarasatay oo uu isagu biili jiray isagoo Nairobi jooga. Isagoo Nairobi jooga ayaa gabadh Minneapolis joogta ayuu biili jiray. Halkaa inay bahashu yara fuusta tahay waan yara aamina anigu, kan in lasoo diraan u malaynaya. Orota kaalaya, Daahir Calasow maynaan ku heshin inaynaan dib u maqal. Saaxiibayaalow, Daahir Calasow miyuuna sixray? Daahir Calasowow, waxaan oo fuusta ah ee fuusba fuustaday ka dambaysa ay ka adag tahay, annaguna aanu rumaysanayna uun. Walaalow, xaggaad ka keentaa? Ilaahay miyaanad ka cabsanayn? Maalin dhaweytole anigu waxaan go'aansaday Daahir Calasow arrin uu wado inaanan daawan, inaanan ka sheekeen. Haddana waa ka hadlaya. Maxaan sameeyaa dee? Daahir Calasow Ilaahay baa ka dhigay shaydaanka TikTokte, waan iska wadaynaa. War markaa adigu ninkii wuxuu sheegay gabadha inuu xataa biili jiray. Markaa gabadha xoogaa way yara masayrtay, malaha ninkan ayaa gabadh ku guursaday Nairobi. Iyaduna waxay tiri: hadduu isagu guursaday, adiguna Maraykan baad ku noosheey, waad guursan kartaa, guurso. Xuseen Oji bay soo qabatay, guursatay. Waa sida uu ninku hadalka u dhigay. Waxaas wax macquula miyay tahay? Ani laba dhinac hadaa ka ego waa 50-50. Daahir Calasow arrinka wada iyo Xuseen Oji siduu u haystana waa fuusta ayaan dhihi karaa, garan maayo wallah. Laakiinse anigu waxaan ogahay shaydaanka TikToka, balaayada TikToktu ay u baahan tahay, ninka keliya tee daraamooyinka TikTokta sameeya inuu yahay Daahir Calasow. Maalin dhoweytoole kiiskii Anfac markii aan ogaaday ilintu intay iga dhammaatay inay fuusto ahayd, waxaan go'aansaday Daahir Calasow dambe inaanan rumaysan. Maantana waa kaa. This is Xuseen Oji baa lagaga dhigay. This is Daahir Calasow. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waa idin salaamaya wallahi, waa yaabanahay anigu.